Ganacsatada Soomaalida xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabihii kasoo baxay kulan dhowaan ay la yeesheen madaxweynaha wadankan Kenya, Uhuru Kenyatta. Sida faahinta warka inoogu hayo Ciise Xaaji Cabdul.
Shirkan jaraa'id ay soo qabanqaabiyeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxay saxaafadda ugu warameen kulankii dhowaan ay la qaateen madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta, oo kulankaasi uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Kenya, State House, maalintii Jimca aynu soo dhaafnay. Sheekh Shakuul oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in kulankii madaxweynaha ay la qaateen waa mid lagu lafagurayey sida jaaliyadda Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen amniga dalka iyo horumarka. Waxa uuna ugu baaqay in dadka Soomaaliyeed ay amniga ka wada shaqeeyaan.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaanu ummadda Soomaaliyeed aanu u sheegno kulankii dhacay iyo sidii u dhacay iyo waxaan kala soo kulannay. Walaalayaal, goobtaas raggii meesha tegey waxay u tageen inay u sheegaan xaaladda iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata, dhibaatada iyo maaragtay mushkiladda ummadda Soomaaliyeed haysata. Sidaa darteed baan haddana ku celinaynaa, waxaan u sheegaynaa dadka shacabka reer Kenya iyo shacabka Soomaaliyeedba, dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa victims, waa dad la dulmiyey weeye dhinac walba marka laga fiiriyo. Gurigoodii iyo degaankoodiina waa laga soo saaray, xabad iyo qarax baa lagaga soo saaray. Meeshii ay uu soo micinteenna mararka qaarkood ayagii baa farta lagu sii mudayaa ninkii miskiinka ahaa ee soo qaxay ee soo cararay ee laga yaaba aabbihii hooyadii la dilay haddana. Marka waa musiibo ina haysato weeye ummad ahaan.
Xaaji Yaasiin Jaamac oo ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa isna dhankiisa sheegay in kulanka madaxweynaha ay la yeesheen ee aqalka madaxtooyada uu ahaa mid ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha dalka xilalka waaweyn uu dowladdiisa ka siiyey iyo taageerada u fidiyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi inuu ku guuleysto kursiga Kamukunji isagoo cisbitaalka ku jiro. Waxa uuna ka hadlay hadalkii dhowaan dowladda ka soo baxay oo ahaa in qaxootiga dib loogu celiyo dalkooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Somali Channel fursaddan aadna siiseen in aanu kaga hadallo socdaalkii ama fadhigaanu la fadhiisanay madaxweynaha Kenya. Meelaha qaarkood waxaa la isla dhex wareegaya madaxweynahu ama dowladdu inay tidhi qaxootiga waa la eryayaa ama waa ay baxayaan. Qaxootigu waxa ay horta dalka ku joogaan waxaa weeyaan xeer heshiis ah oo caalami ah oo adduunka oo dhani uu saxeexay, Kenyana ay ka qayb tahay dadkii saxeexay. Ma anaan maqal annagu ama ma qabno qaxootiga waa la eryaya, xoog baa lagu eryaya. Qaxootigu nidaam buu u baahan yahay haddii ay noqonayaan inay ku noqdaan meel nabadgelyo ah, meel badbaado ah, wax loo habeeyey oo loogu talagalay inay ku noqdaan qaxootigu ayay ku habboon tahay. Dowladda Kenya gacmo furan bay nagu soo dhaweysay, ilaa haddana ay dadka ku haysaa. Dadkuna aljazaau lixsaan ila alixsaan, inay iyaguna ugu jawaabaan dadka Kenyaatiga ah, inay u mahad celiyaan oo ay noqdaan kuwo ka jawaabaya wanaaggii loo soo dhoweeyey inay ka jawaabaan.
Gudoomiyaha guddigan Xaaji Xasan Guuleed ayaa sheegay in madaxweynaha uu si weyn u qaabilay, waxa uuna madaxweynaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii ugu yeeray inay isweydaarsadaan talooyin. Xaaji Xasan Guleed, gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, ayaa dhinaca kale waxba kama jiraan ku tilmaamay war ay dhowaan warbaahinta iyo dadka Soomaalida ee Kenya ku dhaqan isla dhex marayeen oo ahaa in guddiga ganacsatada ay madaxweynaha ku booriyeen in masaajidada qaar la xiro iyo sidoo kale in qaxootiga dib loogu celiyo xeryooyinkooda qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma.
Annagu marka waxaanu ka shaqaynayno waxaa weeye marka nabadgelyada la rabo in la sugo oo dowladda laga kaalmeeyo xagga shacabkaana sidii uu ku nabadgeli lahaa, hantidooda sida ay ku nabadgeli lahayd. Eedaan nabadgelyo la'aanta ana annaga keliya nama saarna, dad badan oo rijimo kaloo badan bay iyaduna ay ka socotaa, dowladduna way og tahay. Sidan kastoo ay sidaas tahay, waxaan u malayn programka la rabo in la dejiyo waxaa weeye nabad ha lagu wada joogo, nabad ha lagu ganacsado, si nabadgelyo ah ha lagu noolaado waddanka. Dowladdu intaa unbay horta ay rabtaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii suurtoobi kale xagga Soomaalida ah inaan dowladda gacan ka siino. Waxaa kaloo jira marka arrintan hadda uu Yaasiinna ka dhawaajiyey oo suuqa ku jirta oo ah qaxooti baa la raraya. Qaxooti la raraayo male, meel la geynaayana male, meelay u socdaanna male.
Waxa weeye markay iyagu ikhtiyaarkooda hadday rabaan inay ku tagaan baa markaa la soo dhoweyn karaa oo la sagootin karaa oo la kaxayn karaa, laakiin wax xoog lagu kaxaynaayo ma laha. Sharciyada adduunkaanan ka yeelayn, insaannimadaanan ka yeelaynin, shacabka Kenyada qudhigooda degan ee Soomaalida ahayn baanan ka yeelaynin. Sidaa horta Soomaalidu waa inay u ogaataa. Shirkii aanu la lahayn madaxweynahana lagumaba soo qaadin qaxooti iyo qaxooti raris iyo qaxooti joogis, laguma soo qaadin. Taas waan dadku waan u caddaynaynaa, waxba yayan ka baqin.
Shirkan jaraa'iddu ay soo qabangaabiyeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa ku soo aadaya maalmo kadib iyadoo ay la kulmeen madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, kaasoo ay ku nafagurayeen xaaladda amniga xaafadda Islii sidii sare loogu qaadi lahay. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel, Nairobi, Kenya.